Calaykum asxaabtani qaaliga, markaa waa ii salaame, waa saaxiibkii Taaga Beela. Caawa waa habeenka habeenada waaye. Caawa waa habeenkii Liam Rosenior aan si 100% u baran lahayn waaye. Caawa talow ninka aabbaha comeback ayuu waayadan dambe noqday. Kulmada ugu dambeysa waa arkaysa, kii Jamba waa arkaysa, haye, horyaalka waa arkaysa, kulanka West Ham, haye, Napoli waa arkaysa. Okay, ninka waa habeenkii aan baran lahayn waaye. Arteta ficiisa waaye, ha iska celiya caawa. Saadaasha kulanka waxaa siinayaa Chelsea, weliba kulanka semifinal waaye, Chelsea vs Arsenal. Barcelona oo la ciyaaraysa caawa kooxda Albacete, raggii ka ciribtir tartanka ee Copa del Rey kooxda Real Madrid. Arrinka Ronaldo uu ku wareerimo, Ronaldo hisaan waaye, wuu bixi karaa, wuu joogi karaa, arrintaan uu ka xanaaqsan yahay, labadan kooxood la dhisaay wuu diidayaa. Waxaasoo dhan waa kuusoo koob afartankaa saaraa. Sheekada dhan baa meesha ku dilba adiga shortcut anoo elaaday. Inta markuu xaalka marayo, ninkii ahaa Andre Iniesta oo ka hadlay Lamine Yamal iyo Pedri, Jamie Carragher, Chelsea Carragher, Carragherkaas marba qof uu buusaabo. Bal ninkan hadduu qaaba kugu caawiya xataa waxa ku meel ku soo mar weynayo. Chelsea ciyaartooydooda loo soo maray, haddii aan xasuusto waa kaga sheekan doonaa sheekadan. Waayo markaan muuqaalka waxyaabaa isku fiirin doonaa. Ninkii ahaa Tonali arrinkiisa marna mise waa been? Fabrizio ayaa markaa runtii wax ka dhahay, waa fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale sabeelo kooxda Liverpool mustaqbalka ayaa markaa runtii u diyaar garoobayaan, Mbappe ma siin waaye. Sidoo kale wiilkii kooxda Real Endrick wax badan muuqaalka isku fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gambareelka u furato. Inta markuu xaalka marayo, Ronaldo kulanka ugu dambeeya ma ciyaarin sida caadiga ah. Ronaldo ilaa hadda Sacuudiga wuxuu ka kiciyay buuq fara badan leh. Ronaldo wuxuu ku dhiiraday ciyaartooy ka ciyaara Sacuudi Pro League wuxuusan weligii ku dhiirinin. Ronaldo weligiiba wuxuu la goosgoosan jiray dadka waaweynka. Hadda ka hor Florentino Perez ku dhacay, waa baxa yar iska baxaa marka waa Ronaldo marka qaamuuskiisa bari wax kuma jiraan. Ronaldo waxaan waa rabaa halii samee, halii samee le waay. Ronaldo midda kale lugooyo laqdabaad ku ar Ronaldo kaama yeelayo, ama meeshaas kaaga tagaya ama waan qancinaysaa, wax ka dhexeeya malahan. Saxbiyaalow kasta Ronaldo warkii oo kooban oo kooban buu ku jiro. Ronaldo saxbiyaalow kooxdiisa Al Nassr wuxuu u arkaa in mudnaantii ay yani ay lahayn inaan la siin. Okay, Al Ittihad iyo Al Hilaal wuxuu arkaa in kuwa xoogaa runtii yani wax walba ay rabaan loo sameynayo, iyagana Al Nassr la gacan bidixeynayo, haddii ciyaartooy tahay, haddii maalgelin tahay, haddii wax walba tahay. Halkii marka hore loo wada sinaa in kooxahan runtii marka runtii la wada caawiyo sida Al Nassr, Al Ittihad iyo Al Hilaal. Okay, waa hooyo saddex cunug dhashoo kale waaye, oo laba cunug si fiican wax u siinayso, cuntooda siinayso, wixii beer siinayso, cashooda ka fikirayso, kan kaleetana rootiisa la siinaya, mararka qaar cuntada way dhamaatay leeyahay waaye. Ronaldo wuxuu dhahay: nimankan soo dhawaada, maadaama kulligeen isku mid aan nahay, waa in iyaga raggan sida loo taageerayo oo dhan kasta loo garab taagan yahay ciyaartooy ahaan iyo dhan walbaba, in annaga raggaa lamid aan noqono ama inna la wada wax ka dhexe malan yiri. Sidoo kale Ronaldo saxbiyaal wuxuu arkay kooxdiisa xaqa ee mudnayd in aan siin ciyaartooy ahaan iyo dhan walbaba, halka Al-Hilaal ahba kooxda ugu gacan sareysa ee wax walba loo sameeyo. War wuxuu yidhi: aniga ha iloobin, yidhi, inaan dunida gaarsiiyo Sacuudi Pro League, in kooxdeeda la ihanaysto oo qaabkaa loola macaamilo oo waxay rabta aan loo sameynin oo raggaan la gacan saraysiina, wax aniga aqbalaa mana yiri, mana dheena yiri aniga. Cristiano Ronaldo dhiiday markaan ka taagan tahay, waxaaba laga yaabaa in Ronaldo 2026-da Juun inuu kooxda isaga tago Al Nassr. Ronaldo intuu u dadaalkan u dadaalay, weliba Ronaldo wax ugu weyn uu ka xanaaqsan yahay haddii maanta Ronaldo kooxdiisa sidee horyaal wax qaadi lahayd, ciyaartooyda waxaan la qaadanay, waxaan Al Hilaal wax walba la siinaya, Ittihad fuustooyinkaas loo riixay, wuu ka yara jeesa lahay. Ninkan wax walba uu sameeyey si uu guulaysto horyaalka, ama Al-Ittihad ha qaadayso ama Al Hilaal ha qaadayso. War adinka marka wuxuu yidhi lafta jecel ludi jecel miya? Raggan horyaalkan iyaga daldalnaaya, wixii nimcaan iyagaa la siinaya, mijaha anaa qaadanayo. Okay, yani marka meeshaan aan jooga maho, marka sanadka saddexaad ay socdo wax horyaal aan qaadaa ma lahan anna waxid waan runtiis. Waa ninka ugu badan ee nafta u hura kooxda Al Nassr waay, isagoo da'daa jiro waa ninka ugu goolasha badnaa tani markuu kooxda isaga waay. Sanad kastaba isagoo horyaalka laga qaadayo, asaga taa awoodiisa ma ahan, laakiin horyaalka goolinta isagaa qaadayo. Ronaldo marka wuxuu dhahay: aniga naf iguma jirto, waa dadaal, waa rafaad, aniga tiimkayga lama caawinayo, raggii horyaalka daldalnaha aad caawinaysaan, anna adduunyada ayaan gaarsiiyey Sacuudi Pro League wuxuu yahay waay ani see egina dhici karta arrintaas uu yidhi Ronaldo. Marka 2020 inuu baxo, marka waxaan intaas lagu buuno intaas leewaay. Ronaldo kooxdiisa uma arko in kuwaas sida garab loo siinayo tanna loo siinayo. Taasaa keentay in Ronaldo uu xanaaqo. Asagoo Ronaldo si xanaaqsan, Benzema wuxuu ku biiray kooxda Al Hilaal.
Ronaldo marka hadda isay qosaysaa in asagana marka runtii localka iyo tookadiisa oo saa ku sabro ballan la kala saxiixdo iyo Ronaldo 2026 June inuu kooxda isaga tago. Marka waxaa leeyahay saxiilow Yurub ama uu dib ugu laaban karaa ama MLS. Ilaa hadda xiiso badan ayaa ka imaanaya Ronaldo, marka dhul ma dhacayo. Calaa ayati xaal, Ronaldo kolley bal waa arki doonaa waa arrinka ka soo bixi doono. Intaa waa wixii ugu dambeeyay waa saxiilow ee Ronaldo ka soo kordhay. Marka arrinka Ronaldo isku wareerinin, dad qaar aad ugu wareersan. Inta halkaas ugu baxay ninkii ahaa Jamie Carragher, koox dhuuqa Allah, koox dhuuqe ninkaas, koox waa dhuuqa ninka. Bal Chelsea inuu karbaashuur raba meesha usoo maraa fiiri. Jamie Carragher marka hadda wuxuu leeyahay Enzo Fernandez waa mid kamid ah xidigaha khadka dhexe ugu sareeya kulaha. Ani waaba yaabanaha ku yahaa soo ugu ciyaaraa kulaha ninkan Chelsea, nin Chelsea ciyaara wagtay kulaha, soo ninkan Chelsea ugu ciyaara, ninkan Chelsea koox ka weyn u qalmaa ma mudna ninkan inuu Chelsea u dhalo kuyi. Wuxuu rabaa inuu fuusto ku riixo Chelsea, inuu yahanaysto rabaa. Sidoo kale meesha fiiriyaa, wuxuu dhahay fiiriyaa Jeremy Jacquet Chelsea rabtay, Liverpool ka dulqaaday, wuxuu rabaa inuu Liverpool difaaco, Chelsea mar kale karbaasho. Meeshaan fiiri, ani Carragher ima gaari karo, waxa aniga waa ka weyna Carragher, asaga da'aan iga weyn mooye, maskacaan Carragher adami waa kaasoo ka fiican aniga. Fiiriyaa Carragher wuxuu dhan taqaanaa Chelsea waxay suuq ku bixisaa lacag ka badan kooxaha kale ciyaartoy ahaan marka la fiirina inta lasoo iibsanayo ciidan cidna kama hesho yiri. Laakiin Liverpool markay waxay sameeyaan maxaa aad looga hadlaa yiri, ilaa Chelsea lagama hadlay. Liverpool ayuu difaacaya, Chelsea ayuu dan fuusta kale ku riixay. Marka ninkan wuxuu dhaafaa malahan ninka mar qaarta Liverpool hataa waa ka ballaaray Carragher nin kafta waa. Sidoo kale Bruno Fernandes wuxuu ku xiray shardi weyn ku xiray, wuxuu dhahay Bruno Fernandes haddii uu jibiyo ama uu noqdo xidiga ugu assistiga badan ee horyaalka Premier League, waxaan ka saraysiin doonaa kulaha Steven Gerrard. Taa haddii dhacdo, waxaan u arki doonaa midfielderka ugu weyn ee markaas soo mara taariikhda EPL ka arki doonaa kulaha intuu ninka ama intuusan yani noqonaynin xidig ugu caawinta badan leh meesha soo jooga kulaha. Marka ninka waa nin dhibal saawo. Sidoo kale ninkii ah markaan Andre Iniesta wuxuu ka hadlay Lamine Yamal, wuxuu dhahay Yamal waa xidig weyn oo dabiici ah, talented waay. Sidoo kale isaga wuxuu u baahan yahay keliya sanad kasto inuu asaga sii horumariyo, joogteynta waa tan ugu wanaagsan waaye. Haddii sidaa uu sameeyo wuxuu noqon karayaa mid kamid ah kuwa ugu waaweyn adduunka ayuu noqon karaa, ayuu leeyahay Andre Iniesta. Sidoo kale ninkii ah Max Sabelo Pedri Gonzalez ayaa la amaanaya. Waxaa amaanaya Andre Iniesta. Injineerka wuxuu amaanaya wiilkiisii oo asaga ku dayday. Wuxuu leeyahay kubadda ayuu wiilkan ku raaxaystay, wiilkan wiil cajiib waay, isaga runta markaan waa abaabulaha ciyaarta waay. Haye, wuxuu kala jebin karaa daafacyada, sidoo kale waa ciyaartooy dhammaystiran, complete midfielder ayuu leeyahay ninka Elia markaan Andre Iniesta. Xalay waxaan ku sheegay in ninka ah Tonali wakiilkiisa ugu soo bandhigay kooxda Arsenal Tonali, laakiin ugu dambeyn markaan Fabrizio ayaa beeniyey. Wuxuu yidhi waa been, waxba kama jiraan. Isaga afkiisa ayuu ka caddeeyey wakiilka markaan Tonali. Wuxuu dhahay wax Arsenal aniga iga wada hal runta markaan dhexmar ma jiro, wax ka jira malaha. Midda kale wuxuu yidhi Newcastle maba iibinayaan boon, runtii sax wa Newcastle ma iibinayaan Janaayo ninka Elia Saxbiyaalo Tonali. Heshiisyo badan ayaa markaa saxbiyaalo dhacay oo dhankan amaah u badanay. Ninkii ahaa Disasi wuxuu ku biiray saxbiyaalo markaan amaah ayuu kaga yimid dhanka Chelsea, kuna biiray markaan runtii kooxda West Ham. Haye, sidoo kale kooxda Crystal Palace waxay qaateen mid kamid ah xidigaha ugu fiicnaa kooxda Wolves ee Larsen. Kan waa kuu sheegay, 43 milyan ayay ku qaateen kooxdan ay leeyihiin. Heshiiskiis markaa runtii Crystal Palace irka waxay gaarsiiyeen ilaa iyo markaan 2030. Sidoo kale ninkii ah markaan Kalvin Phillips, damiinka hore kooxda Man City, ninkan isagoo Leeds joogo khatar ogaay, inta markuu imaado waa maalinka uu go'aankiisa ugu xumaa noloshiisa ay qaatay ee maxaa soo dhexgeliyay afaarahaas. By the way, yarkan amaah ayuu markaa runtii ugu biiray kooxda Sheffield United. Waxaana markaa Man City arrinkan ku xirtay inuu wiilkan uu helo waqti ciyaar fara badan. Wiilkan waxay leedahay keed loo rabo intaba keedoo kaga jira, waa inaad siisaa markaan amar buu ayay leeyihin. Waayo mar sacbiyaalow, intaa waxay ahayn wararka ugu dambeeyay, waa u salaaman doonaa kuwa kale. Hadda markan waa aan fiirino Arsenal vs aba Chelsea semi final Carabao Cup-ka. Guusha kulanka ugu horey waxaa soo gaaray kooxda Arsenal, guriga la joogo Arsenal waayo. Chelsea laba dhibaa haysto. Haddii kulanka gurigooda lagu ciyaar lahaa natiijo fiican imaa lahaayeen oo ay guuleysan lahaayeen, caawa rajo fiican lahaa lahaayeen. Okay, at least hadday kulankaa bareeja soo gelin lahaayeen rajo wanaagsan ayay ahaa leed. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay kulanka horena gurigooda ayaa lagu soo diray saddex gool laba gool inay taa rajaynayay. Kulankaana iyadoo la joogo guriga Emirates Stadium ayaa la ciyaari doonaa. Waxaa laga yaabaa in la baarto kooxda Arsenal, no Chelsea ula jeeda. Haddii saaxiibayaal hadalkan dhegeysta, haddii macalinkan Liam Rosenior suudka wato balaayada ah todoba kulan ilaa hadda suu kooxda Chelsea u mada dheelay, lix kulan kamida guuleysanayay, hal kulan la dilay waana Arsenal dishay. Jaambaha iyo tartan kastaba macalinkan badinayo. Haddii caawa inta Arsenal gurigooda ugu tago soo dilo saana ku gara finalka Yuuba qaadan hadduu rabee. Wallahi macalinkan gaagaay waay. Ma macalinka la soo diray kulankii lugta koowa Arsenal oo may koobkan qaadan, final gaaraan. Saliiba waxaan arkaa dhahaya waxaan u baahannahay koobka inaan qaadno, wuxuuna siinayaa kalsooni, waa inaan gaarnaa finalka, wax walba dhaca ayuu lahaa saaxiibayaalow ninka ay leeyahay markaan William Saliba. Marka macalinkan Liam Rosenior wax weyn ayay u muuqan doontaa hadduu inta baxo halkaa tago, soo cadaabo kooxda Arsenal kan reebo koobka. Wallahi waxaa macalinkan credit fiican markaa ayuu heli lahaa saaxiibayaalow. Waayo markaan dhibka jira laakiin wuxuu yahay saaxiibayaalow, Chelsea maalin Xasan waa sheegay shantii kun ugu dambeysay Chelsea marna marna uma fududeen inay garaacaan kooxda Arsenal. Taasa xogaay niyadka dilayso kuwa ay leeyihiin markaan taageerayaasha Chelsea. Maanta markii kooxdaada ay guuleysto, marka raggaan la dheelayaan, markastoo ani aan fiirina shanta kun ugu dambeysay wax weyn oo faa'iido ay halkaa taal. Waxaad ogaanaysaa kooxdan in waayana dambe iska haystay, in kooxdan yani raggaan iska celinaysaa dareemaysaa ama ciyaartaas inay 50-50 ee ciyaarahaas. Okay, hadda bal meeshaan fiiri, shanta kun ugu dambeysay kooxda Chelsea hal mar maysan awoodin inay ka badiyaan kooxda Arsenal. Caqligaa shaqeeya mogtahay. Fiiriya, khaasatan saddexda kun ugu dambeysay Arsenal laba ka mid ah badilis, midna bareeja la galay. Shanta kun ugu dambeysay saddex Arsenal badisay, labana bareeja la galay. Marka Liam Rosenior wuxuu u baahan yahay inuu juhdigiisa dadaalkiisa bixiyo si koobkan uu soo qaado. Markaan Arsenal iyagana maxay sameyn doonaan? Horta taxweelow saaxala kuu sheegay, Chelsea waxba ma reeban doonaan, Arsenalna waxba ma reeban doonaan. Caawa kale marka saaxiibayaalow rotation iyo boojada iyo ninka caawa keeno, waxaan dhihi karaa isagaa kooxdiisa marka runta u diiday in koobkan ay gaaraan finaalka. Dagaal weyn halkaa ka dhici doono. Taabala saadaashii siinaya, saadaasheed waxaa siiyey kooxda Arsenal la siiyey. Way Arsenal ma ii muuqato rajo Chelsea ay wax ku samayn karta ii muuqato. Haddaa kubadda cagta wax ka taqaan, adiga waa fiiri kartaa. Chelsea way xoog weyn tahay dhahda, Arsenal waa xoog weyn tahay. Haddaa dhahda iska celin karaan, waa la soo dilay, haddana waa la soo dilay. Rajo ahaan yaa fiican, raggaan fiican, guuliya wataan. Saadaashiina kasoo dhiibta. Aniga saadaashiina waxaa siiya kooxda markaan dagaal Arsenal 3 gool ilaa 2 gool ayay markaa ku adkaan karaysa saaxiibayaalow. Kooxda Barcelona ayaa la ciyaaraysa kooxda Albacete. Albacete mid ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan leh waay. Weliba gurigooda lagu ciyaarayaa. Ar gurigooda buuq badanaa, meel yaroo kooban waaye, cariiri waaye, yaab yaab waa war gurigaas Barcelona horta taga. Horta Real awoodeeda iyo Barca awoodeeda gurigaas asxaabiyaal marka lagu ogaan doonaa. Adinka baa warhayo ilmahan habeenkii kooxda Real ee rajo soo gashay ee goolkii bareejeeyeen oo Gonzalo Garcia uu goolka u bareejeynay, iyagoo isla ciyaarta sani aa ku dilayso ilmahan waa gaadis iyagoo leh waxaa lahaa maya ma idinka yeelaa lahay. Real baa loo saaray leh xilli dhimashada loo saaray. Alvaro Arbeloa cusub aa koobka laga soo gaaray. Marka Barca waxyaab leh noqon doontaa hadday ilmaha inta dilaan saxbiyaalow ee saa marka runtii u gudbaan dhankan markaan semifinalka, wax weyn ay marka runtii noqon doontaa saxbiyaalow. Marka bal kulanka arki doona waxa dhici doono. Sidoo kale kooxda Barcelona waxaa ka maqnaan doono Rafinha. Badanaa markuu Barca Rafinha ka maqan saxbiyaalow, sida ugu habboon marka uma ciyaaraan. Marka caawa waa habeenkii Yamal iyo Rashford iyo waa habeenkii mas'uuliyadda qaadi lahayn waay. Caawa waa habeenkii isku bedela Rooney Bardaji iyo caawa Hansi Flick waxa u marnaa wadana saacata ciyaartooydiisa ugu badan ayuu soo safan doonaa si ilmahan uu tanaasul. Midna way dhici kartaa hadday dhacdo in kooxda Barcelona koobkan laga reebo, Real waa lala gelin doonaa. Waayo Real habeenka u gafaxaan dhahay Barca ka cabsatay ilmahan boojo waaye, waa iska celin kartiin Barca ka cabsateen oo dhahay. Haddaa marka caawa aragno inay mucjiso marka la dhacdo oo Barca tartankan laga cirib tiro, waxay noqon doontaa mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynay, waxyaabihii ugu waaweynay noqon doontaa koox la leeyahay Albacete ka ciyaarta heerka labaad ee horyaalka La Liga in labada kooxood adduunyada ugu waaweyn ee Barcelona Real ay reebaan, tartanka ka reebaan. Weligeed kooxda markaa lama iloobi doono saaxiib. Kulankaas saadaashiisa waxaa siiyey kooxda Barcelona ilma afartooda baa qaadan, ilmahan ilma afartooda eber, hal gool xataa ilmaha ma dhalin doono. Saadaashii Barcelona ayaa markaas sii saaxiibyaalow. Dhinaca kalena saaxiibyaalow, wiilkan ay leeyahay markaa runtii Endrick wuxuu sameeyey cajiib waa. Wiilkan waxaa loo doortay Player of the Month January ayaa wiilkan loo doortay. Afar goolna waa dhaliyey, hal caawin waa sameeyey, laba jeer ayuu ku guuleystay markaan xidig ugu fiican leh garoonka. Markaan yarkan u fadhi saaxiibyaalow, bandhigiisa markaan wuxuu ahaa mid cajiiba. Sidoo kale waxaa moodaa kooxda Liverpool inay markaan mustaqbalka u diyaargaroobayaan dhanka daafac oo waayo maxay sameynayaan? Bal meeshaan fiiri dhowrkii ciyaartoy u dambeysay markaan soo qaateen. Marka la fiirin dhankan center back, okay, waxay soo qaateen wiil leeyahay Mor Talla Ndiaye ay soo qaateen, Senegales waaye, waa 18 jir waaye, 1 milyan oo ugu fadhiyaan, mustaqbal waaye, daafac waaye. Haye, waxay soo qaateen mid leeyahay haye Dokwe Kola ay soo qaateen, 17 jir 2.6 milyan ay ugu fadhiyaan, asagana waa daafac waaye. Labadaas waa ilmo yar oo iska shacab waay, way fiicnaan karaan, way xumaan karaan, laakiin labadaas ugu muhiimsan. Labada kale fiiriya waa Giovanni Leoni, kulankiisa ugu horreeyay ayuu ka yaabsaday taageerayaasha kooxda Liverpool, waa 19 jir cajiib waay.
U dhashay dalka Italy waay, 26 milyan kali uu fadhiya waay, kooxaha badan Yurub ay raadinayaan waay. Liverpool ayaa nasiib u yeelatay. Sidoo kale Jeremy Jacquet, 20 jir waa asagana. Labadaa horta waa ku heshay kooxda Liverpool. Afrikaan iyo koo kale waxaaba cadaane waaye, bismil waa Talyaani iyo Faransiis waaye. Halaag isku diyaariya Liverpool mustaqbal markaan aad ay markaan ugu diyaargarow, saaxiibyaalow. Sidoo kale haddii aanna markaan bahda Atletico Madrid markaan waa noo fadhisa, waxaan qaadanay Ademola Lookman, sidoo kale Antoine Griezmann hore ugu joogay, Alvarez uu ii joogaa, sidoo kaleeto kii dheerka isheeg lugtiisa labada lugteed lugtiisa labada lug lafa yihiin Solo haye, iyo kii noogu imaanaya kooxda Al Hilal, Helow Helow Moranza maa la asagana. Marka waxa aan soo qaadanay wax ka jira ma been waay. Labaad le inaan galna usoo aruursano ciyaartooydan, saddexaadii labaadeen la ilashan yaa idin sirin. Marka intaa waa sacyeelo badarka doona waxaa dhici doona caawa ciyaar xiiso badan ayaa markaa runtii jiri doono hadduu Ilaah yiraahdo. Bal waa daawan doonaa, inkastoo isku waqti ay yihiin, 5 saac ay soo galaan Barcelona, kuwana 5 saac ay soo galaan, ama haddaan si kale u dhigo 11-ka iyo 11-ka ay soo wada galayaan labada ciyaar markan kala Arsenal iyo Chelsea vs Albacete iyo kooxda Barcelona. Midda kale saaxiibyaalow, rajadii ugu dambeysa haystaan. Muuqaalkan saaxiibkii hadduu kusoo gaaro, meel kastaad joogtid, muuqaalkan like isar. Waa marka ugu dambeysay forever wax idin weydiisanaya waay. Ma dhici doonto inaan mar kale hortiin imaado oo muuqaal qayb nuucan camal aan soo dubo. Inaydna waa laga yaabaa like isaar, laakiin subscribe isaar inaydna waa laga yaabaa, laakiin inaan soo fariisto mar dambe idima dhihi doono saaxiibyaalow 200,000 oo subscribe hal gaarsiiyo, khalaas waay. Waxaan marayaa 164,000 aan maraya saaxiibyaal. Laba mid waaye: inaa maanta ii kacdaan haddii aad tihiin bahal sportska Tiger Bella aniga aan ahay. War xilligii kartoonkan ka soo bilow aniga bahasha, xilligii kartoonka aan fasir jiran ka soo bilow aniga, xilligii ciyaartooyda la garaaci jiran ka soo bilaab, xilligii aan Lionel Messi ka hadlayay fuq shuwadii ah xilligaan dhihi jiray aan ka soo bilaabo sheekadan ilaa inta hadda waan jabhadeynay. Inkastoo YouTube labadii sane ugu dambeysay aan joogteen ku bilaabay. Saaxiibayaalow, nin raga ahay, calacalka badan waa rag ceebtii, waa laisku nacaa, ma qurux badno. Waxaan garyaaqsaday marka ugu dambeysana idin hor imaado. Hal mar idin hor imaaday, 142,000 aan maraayay, 18,000 miya camal ay ugu soo biirtay, wax ka yar hal maalin bar. Saaxiibkaygiiyow, waa kuu imaaday. Waxaan rabaa inaan gaaro 200,000 oo subscribers ah. Meeshaa rabta ka keen, ama Gmail kala sameey, ama dad saaxiibada igu share garay. Waxaan kaa codsanayaa in maanta tan aa idin soo hor fariisto inay tahay mid ugu dambeysay tii aan ku farxaan inay noqoto oo aan gaaro 200,000 oo subscribers ah. Waxa ii dhibnaa iska yar, 164,000 oo marooyaa. Haddii xeerka ragga aad wax ka taqaanid, haddii legend aad tahay, iska soo qaad booska aniga aan ku jirin aad ku jiri lahayd. 200,000 waa wax very simple waay. Dadaa malaayiin haystaan, dadaa 2 milyan haystaan. Qof kastaba maalintiisa waa la gaari doonaa. Waxba maahan, keliya waxaa ii xigta joogteen inaan sii noolaado. Waxaan kaa codsanayaa oo aan kaa codsanayaa si raganimo leh weliba, haddaad dumar tahay, haddaad rag tahayba, inaad YouTube-kayga tagto. Tigaaba ii saaranba waaweynka halkaa ka aab YouTube-ka ay aaminsan yahay. Mar kale idinka codsanaya inaad subscribe ii saartaan saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu noqon doono mid aan markaa ku faa'iido oo wax badan leh aan ku helo codsigeen meel dheer ku gaaro. Allah idin sharfo, mahadsantihiin. Waa saaxiibkin Taaga Beella. Muuqaalka like saara, subscribe saara, share gareeya.